Waa Haashim. Maanta ayaa lasoo taagay mar kale maxkamad, waxaana ka dhacay arrimo la yaab leh. Waxaa ka muuqata wejigiisa duruuf, timaha oo ka baxay, isagii oo caatoobay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Haashim oo kiisas waaweyn lagu haysto, iyo sidoo kale xitaa waxaa la ogaaday magaciisa dhabta ah, halka uu asal ka imaaday, kiisaska maanta lasoo bandhigay, iyo sidoo kale ehelka Haashim iyo qareenadiisa oo codsadayba in Haashim lasii daayo. Sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayey Gerard Mungare oo ahaa ninkii darawalka u ahaa Haashim intii uu ku jiray xabsiga. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta kiiska Haashim ayaan rabaa inaan kula wadaago. Inta aan kusoo bandhiga xogtan, gaarsii Soomaalida kale, share garee, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay. Maanta maxaa ka dhacay maxkamadda kadib markii la geeyey Haashim? Haashim maanta waxaa lasoo taagay maxkamad, asaga iyo eedeysano kale oo ahaa darawalkiisii xilligii uu ka dhuumanayay dowladda kadib markii uu geystay falalkii naxdinta lahaa uu kula kacay gabdhihii Soomaaliyeed. Haashim iyo saaxiibkiis oo isgarab fadhiya, sida aad muuqaalada uga jeedaan ama sawirada, ayaa maanta maxkamadda lasoo taagay. Waxaa lagu soo eedeeyey kiisaskii hore unbaa lagu soo eedeeyey. Haashim waxaa loo haystaa inuu geystay falal argagax leh oo lagu qaarijiyey gabdho Soomaaliyeed. Waxaa loo haystaa falkii uu nafta uga qaaday Maama Waris amase Waris Daa-uud. Waxaa loo haystaa falkii uu sidoo kale ku qaarijiyey gabadheedii Aamine Cabdirashiid iyo sidoo kale gabadheedii Nusayba, oo midna ay habarir u ahayd, midna iyadu ay dhashay. Waxaa loo haystaa sidoo kale ama lagu eedeeyey maanta inuu qaarajiyey gabar uu xiriir kala dhexeeyey, waa Deeqa Cabdinuur Qorane. Kiisaskaas ayaa ugu weynaa horta kiisaskii Haashim maanta loo haystay. Waxaa kaloo maanta loo soo bandhigay ama loo sheegay in lagu soo eedeeyey in kooxo nabadiid ah oo ka aasaasay gudaha magaalada Nairobi, kuwaas oo falal argagax leh ka geysan jira gudaha magaalada. Waxaa lagu eedeeyey in dalka Itoobiya uu sidoo kale dad kusoo xasuuqay, kadibna isaga oo aan Kenyaati ahayn uu Kenya soo galay kana qaatay sharci. Magaca uu haatan ku joogo waa Haashim Maxamuud, Haashim Dhaqane ama Degane Muhamed, laakiin magaciisa saxda ah waxaa la sheegay inuu yahay Haashim Maxamed Khaliif. Sidoo kale da-da uu sheegtay uu been ka sheegay, aadna uu uga wen yahay. Haashim maanta markii maxkamadda la keenay, abukaatihiisa ama qareenadiisa iyo eheladiisa waxaasoo dhan waxa ay dirsadeen laba codsi: ninkan in horta la sii daayo, damaanad lagu sii daayo, maadaama la sheegay Haashim ninkii isaga falka la galay mataqaanaa uu isagana la sii daayey oo horta ninkaas waaba la fasaxaba, ninka la yirahdo Gerard Mongare. Waxay codsadeen in damaanad lagu sii daayo, laakiin maxkamadda waxaa si toosa looga sheegay in la sii daayo iska dhaafe, in xabsiga weyn oo industrial area ku yaala magaalada Nairobi loo wareejiyey, 21-ka bisha Januarina maxkamadda dib loogu soo celin doono. Eheladu waxay codsadeen Haashim in baaris maskaxiyana lagu sameeyo iyo qareenadiisaba, maadaama ay aaminsan yihiin inuusan Haashim ahayn qof caafimaad ahaan, maskax ahaan caafimaad qaba. Laakiin waxaasoo dhan maxkamadda waa la iska diiday. Waxaa la sheegay ninkii falka kula jiray ee darawalka u ahaa
Ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa maanta maxkamad baa lasoo taagay, waxaana si rasmiya loo gudagalay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, weliba si arxan darra ah oo naxariis darra u dilay.
guriga hagaajiyey ee dhaqay ee rinjiyey waxaaba qabtay ee Gerard Mungare in dowladdu ay markaasi sii daysay oo maanta maxkamadda laga fasaxay. Sidoo kale laakiin la haysto gaarigiisa. Gaarigiisa ayaa still lagu dhegan yahay.
Waaxda dembi ogayaasha ee dalkan Kenya ayaa maanta maxkamadda hor keenay isla markaana kusoo eedeeyey Haashim Dhaqane Maxamed dilka afar gabdhood oo Soomaaliya oo saddex ka mid ah ay isku qoys ahaayeen.
Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago weriye Bilo Bashiir Maxbuub oo soo koobaya maxkamadda waxa ay ka tiri maanta waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Haashim waxaa loo akhriyay. Ninkii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa maanta maxkamad baa lasoo taagay, waxaana si rasmiya loo gudagalay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, weliba si arxan darra ah oo naxariis darra u dilay. Waaxda dembi ogayaasha ee dalkan Kenya ayaa maanta maxkamadda hor keenay isla markaana kusoo eedeeyey Haashim Dhaqane Maxamed dilka afar gabdhood oo Soomaaliya oo saddex ka mid ah.
Ay isku qoys ahaayeen. Haashim waxaa loo akhriyey dacwadda ka dhanka ah iyadoo la horkeenay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, waxaana si rasmiya hadda u bilaabatay maxkamadeynta ninkan dilaaga ah ee arxandarada dadka u dilaya. Kadib markii la guda galay dhegeysiga dacwadda, waxaa Haashim lagu soo eedeeyey qodobada kale ah 203, 204, 63 ee dastuurka waddanka Kenya, waxaana qodobadan loo cuskaday isla markaana ay yihiin dilka uu u geystay afarta gabdhood ee Soomaalida ah. Sidoo kale waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay in Haashim uu yahay Soomaali, isla markaana uu si sharci darraa ku qaatay dhalashada waddankan Kenya. Baarayaashu waxay kusoo eedeeyeen in Haashim uu dilay, Allah u naxariistee, Dahaba Daawuud Saciid oo dadku ay u yaqaanaan Waris, habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd 21-dii Oktoobar sanadkii 2024, islamarkaana uu ku dilay gobolka Machakos. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa Haashim inuu ka dambeeyey dilka Aamine Cabdirashiid iyo Musaybe Cabdi Maxamed ee gabar kale oo la sheegay in xiriir ay lahaayeen oo lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur Qorane. Afartaa gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa Haashim dilkooda loo haystaa. Kooxaha u doodaya ama qareenada u doodaya Haashim waxay codsadeen in damaanad lagu sii daayo, balse maxkamaddu way diiday in Haashim ay damaanad kusii deyso, iyadoo la amray in loo gudbiyo xabsiga weyn ee ku yaala halka la yiraahdo Industrial Area ee magaalada Nairobi. Halkaas ayaana lagu hayn doonaa oo xabsigii uu ku jiray waa laga sii wareejiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay in mar labaad kiiskan laysugu soo laaban doono 21-da bisha January ee sanadka 2025-ta, xilligaasoo la filayo in dacwadda ay si rasmiya maxkamaddu usii guda gasho, islamarkaana ay go-aan rasmiya ka gaarto. Sidoo kaleeto maxkamaddu waxay xorriyadiisa usoo celisay oo ay sii deysay nin lagu magacaabo Jared Mongora. Ninkaas waxaa lala xiriirinayey in Haashim uu u qaaday meydka, Allah u naxariistay, Deeqa Cabdinuur, islamarkaana uu ahaa ninkii geeyey meydka gabadhaas quburaha Langata. Maxkamaddu way sii deysay, waxaana la sheegay ninkaas wax dembiya lagu waayey, sidaas ayaana xorriyadiisa loogu soo celiyey. Balse hadda waxaa kiiska oo dhan uu kusoo ururay oo loo hayaa Haashim Dhaqane Maxamed oo ah nin Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in dalkan Kenya uu si sharci dara u yimaaday oo uga shaqaysanayay. Haashim Dhaqane Maxamed asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaa la sheegay in halkaas uu ugu dilay xaaskiisa oo dhowr ciyaala u haysa uu khaarijiyey, kadibna uu Kenya yimaaday, sharciga Kenya uu si sharci daraa ku qaaday, halkan uu shaqo ka bilaabay. Waxaa la filayaa haddaba in 21-da bisha January ee soo socota maxkamaddu ay dib u furto kiiska Haashim, islamarkaana ay go-aan ka gaarto. Aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkaas aad ka bogateen. Fadlan muuqaalka like saar. Jaw. Soo socota maxkamaddu ay dib u furto kiiska Haashim, islamarkaana ay.